Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xidigta Jarmalka. Waxa ay ka mid tahay qurbo joogta ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku nool dalka Jarmalka. Wargeyska caanka ah Bild ee laga leeyahay dalka Jarmalka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u daabacay in dowladda Jarmalku ay qorsheynayso in ay gabadhan dib ugu celiso Somaliland ama sidoo kale Soomaaliya, kadib markii iyadoo Jarmalka ku sugan ay ka qayb qaadatay uhurinta colaado sababay dhimashada dad shacab ah. Sidoo kale waxa uu wargeysku xusay in ay amartay dadkaasi marka la dilo in laga soo qaado muuqaalo iyo sidoo kale sawiro. Xogta gabadhan ayaa saaxiib kula wadaagayaa halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markaagi koowaad, hubi channelka horta inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacata wararka careeda iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kaa qarsoon ee aada moogtahay. Waa tahay. Haddaba gabadhan magaceeda saxda ah waxa uu wargeysku ku sheegay in lagu magacaabo Naciima, waxaanay ka mid tahay hablihii 2014kii iska dhiibay dalka Jarmalka, halkaasina weydiistay magangeliyo siyaasadeed, maadaamay sheegtay inay ka soo carartay dagaallo ka socda gudaha Soomaaliya. Laakiinse waxyaabaha la yaabka le ee wargeysku xusay waxaa ka mid ah in gabadhan oo iyadu markii hore sheegatay inay ka soo carartay colaado ka jira deegaanadeedii ay hadda qayb ka noqotay shididda ama hurinta colaado sokeeye oo u dhexeeya dadka walaalaha ah ee ku nool galbeedka Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beelaha Samaroon. Wargeysku sidoo kale waxa uu soo qaatay sawirro ay la gashay madaxweynaha hadda jooga Somaliland oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo dabcan uu muujiyey in ay jiraan xidhiidh dheeraad ah oo uu dabcan ay la leedahay gabadhani siyaasiyiinta jooga gudaha Somaliland. Haddaba warbixintu wargeysku soo qoray iyo qaabka dowladda Jarmalku ay u qorsheynayso inay sharciga kala noqoto, sidoo kale ay dib ugu soo celiso gudaha Somaliland gabadhan, ayaan daawade si rasmi ah idinla wadaagaya. Gabadha nacaybka ka shaqeysa oo wajahaysa masaafurin, wargeyska Bild ayaa qoray. Wargeyska Jarmalka ayaa qoray in gabadha Soomaaliyeed magaceeda lagu sheegay Naciima oo ay Jarmalka ku nooshahay hadda in sharcigii qaxoontiga lagala noqday, islamarkaasina hadda la rabo in lagu soo celiyo deegaanada Somaliland. Wargeysku ayaa waxa uu xusay in haweenadan ee baraha bulshada uga ololeysay colaad iyo sidoo kale gaboodfallo ka dhacay deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba gabadhan lainoo sheegaya ee wargeysku uu sheegayo waa gabadha lagu magacaabo Naciima ama sidoo kale Xidigta Jarmalka. Xidigta Jarmalka, saaxiibayaal, waxaad ogeydeen inay ahayd qofkii ugu ballaadhnaa ee qaybta ku lahaa fidinta colaadihii sokeeye ee ka dhacay galbeedka Somaliland, laakiinse hadda ay wajahayso colaado dheeraad ah, taasi u muuqata in dowladda Jarmalku ay ogaatay xogahaasi, sidoo kalena ay go'aansatay in ay kasasho sharcigii ay siisay ee magangeliya doonka, haddana lagu soo celin doono deegaanada Somaliland. Waxaa macquul ah in la masaafuriyo, sidoo kalena laga ganaaxo sharciga ay ku leedahay dalka Jarmalka, sidoo kale lagu soo celiyo Somaliland. Haddaba maxaa gabadhan aad ku xasuusataa adigu, daawade? Inta badan dadka halkan kala socda warbixinaha Dhigaal waxay xasuustaan in gabadhani ay muuqaalo tiro beel ah kasoo duubtay colaadii ka qaraxday deegaanada galbeedka Somaliland, sidoo kalena ay ahayd afkaxoogle ku nool dalka Jarmalka, colaadaha halkaasi ka dhacana ay ahayd qofka ugu badan ee shidaalka ku shubayay, iyada oo beelaha Samaroon ku dhiirigelinaysa inay colaada qaadaan, dadka ay la dagaalamaan, sidoo kalena ay qaataan go'aan kasta oo ay kula dagaalamayaan beelaha walaalahooda. Wararka qaar waxay sheegayaan in arrinkan uu ahaa hadda uu hadda yahay, balse ay jiraan qorshayaal kala duwan oo sharci jebin ah oo ay gabadhan ku kacday, islamarkaasina meesha ka saaraya dhammaan magangelya doonka iyo waxyaabihii ay ku rabtay. Haddaba wargeysyada Jarmalka gebi ahaantoodba waxay isla qaateen in qorshahan dowladda Jarmalku ay si rasmi ah u baadhay, baadhitaanna ay ku samaysay kooxaha sirdoonka ee dowladda Jarmalka u qaabilsan la socodka dadka magangelya doonka ah barahooda bulshadu ay baahiyeen inay gabadhan qayb libaax ka qaadatay isku dirka colaado sokeeye oo ka dhacay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan galbeedka, una dhexeeyey beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale kuwa Ciise. Laakiinse hadda gebi ahaanba uu xaalku faraha ka baxay, dowladda Jarmalkuna ay kala noqon doonto sharcigii, taasi oo ah nasiib darradii iyada si shakhsi ah usoo wajahday. Markii hore waxay isku dhiibtay inay colaado kaga soo carartay deegaanadeedii, laakiinse iyada ayaa qayb ka noqotay hurinta colaado salfaday ku dhowaad dad badan oo shacab ah, sidoo kalena kalifay in beelo badan oo deegaanada Somaliland wada degaa ay isku dhacaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa Yarkan oo xogo dheeraada ka haya, islamarkaasina ku nool dalka Jarmalka, waxyaabaha kalifay in sharciga lala noqdana halkan nagula wadaagaya.
Gabadh Soomaaliyeed oo laga tarxiil rabo dalka Jarmalka. Gabadhan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay ka qayb qaadatay barakicin dagaal ka dhacay Soomaaliya iyo inay ku baaqday dad hebel inay dilaan dadkaas, kadibna sawire ay ka qaadaan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay inay 2024-kii ay tagtay Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, kadibna madaxweynaha hadda xilka haya sawir ay la soo gashay. Gabadhan magaceeda saxdaa waxay ku sheegeen Naciima A. TikTokana waxay kusoo gashaa xidigta Jarmalka. Hoosna waxaa ugu qoran, sida ay sheegeen screen ay kasoo qaateen, Muliyo 88 ayaa ugu qoran. Gabadhanna hadda waxaa la sheegay inay u badan tahay in dalka Jarmalka laga tarxiili doono. Mana ahan hadaladii ay ka tiri oo keliya TikToka, balse laakiin waxaa la sheegay ay u badan tahay inay tahay maadaama waddankan qaxootinimo loo aqoonsaday, sharcigii haysatana aysan loo ogoleen inay ku tagto gebi ahaanba Soomaaliya, maadaama ay dhibaato ay ka sheegatay. Balse gabadhan Soomaaliyeed arrinteedu waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Fiiro gaar ah fadlan, haddaad intaad imaatay dhidhiil kuma aadan imaan, nolol ayaad u imaatay iyo inaad mustaqbalkaaga aa wanaagsato. Uma aadan imaan dadka inaad istusto iyo inaad mataqaana iska laandheereyso, waxaa rabtidna iskaga hadasho. Marba haddaad Jarmalka lugaha la soo gasho, waxaad ogaataa waxaa lugaha la soo gashay meel sharciga ugu horeeyo. Hadal yar afkaaga ka soo baxay ayaa waxaa laga yaabaa in mataqaana noloshaada dhan oo mataqaana caqabad uu ku noqdo, ama xabsi aa u gashabo, ama sida dadka qaar dalkan oo dhan mataqaana lagaa tarxiilabo. Sidaas awgeed istustuska iyo laandheernimada iyo waxaas halkan kama shaqaynayaan. Dalkan ayaad imaatay, sharciga dalkan yaalan waa inaa ilaalisaa. Haddaad ilaali weysano, wixii kugu dhaco oo wax mataqaana aad ka shalay doonto. Dadka aad ka soo jeedo qabiil ahaan iyo kuwa adiga ku taageeraya waxaas aad sheegaysid iyo waxyaabahaas barakicintaa ka qayb qaadanaysidna, hadhow cid wax kuu qaban doonto ma jirto. Maxaa yeelay Jarmalka maahan sida Soomaaliya oo beel hebel kaa daba cararayso, ugaashiya kaa daba cararayaan, lacag lagaa dhiibaayo, oda dhaqameedeed soo cararayaan. Waxaas ma jirto. Sharciga siduu yahay ayaa lagugu qaadaya. Sidaas awgeed maskaxdaada ka shaqaysiiyey. Muuqaal walba aad ka soo duubtane, ka hor intaada bulshada la wadaagin, laba mar, saddex mar, afar mar dib ugu laabo oo maxaa ku jiro wax lagugu qabsan karo. Haddii aas leedahay waxaan waa dhigayaa beri kamaan, haddii wax ligu weydiiyeyne waa jawaab sax ayaan bixi karaana, adi ayay kuu taala, waa soo dhigi kartaa. Waxaan leeyahay gabadh Soomaaliyeed oo laga tarxiil rabo dalka Jarmalka. Gabadhan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay ka qayb qaadatay barakicin dagaal ka dhacay Soomaaliya iyo inay ku baaqday dad hebel inay dilaan dadkaas, kadibna sawire ay ka qaadaan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay inay 2024-kii ay tagtay Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, kadibna madaxweynaha hadda xilka haya sawir ay la soo gashay. Gabadhan magaceeda saxdaa waxay ku sheegeen Naciima A. TikTokana waxay kusoo gashaa xidigta Jarmalka. Hoosna waxaa ugu qoran, sida ay sheegeen screen ay kasoo qaateen, Muliyo 88 ayaa ugu qoran. Gabadhanna hadda waxaa la sheegay inay u badan tahay in dalka Jarmalka laga tarxiili doono. Mana ahan hadaladii ay ka tiri oo keliya TikToka, balse laakiin waxaa la sheegay ay u badan tahay inay tahay maadaama waddankan qaxootinimo loo aqoonsaday, sharcigii haysatana.